Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay cisbitaalka casriga ah ee Hargeysa London Hospital. Cisbitaalkani oo ay maalgashadeen muwaadiniin reer Somaliland ayaa waxa uu u qalabaysan yahay hab casriya, iyadoo bulshada reer Somaliland ay ka heli doonto adeegyo caafimaad, islamarkaana ay kaga maarmaan adeegyadii caafimaad ee ay u tegi jireen dalalka dibadda. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dhakhaatiir ka socday dalka Somaliland oo ka caana geyiga Soomaalidu degto, iyo sidoo kale dhakhaatiirta iyagu ka howlgeli doona cisbitaalkan iyo maamulka cisbitaalkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Saynab Cali Warsame oo agaasimaha cisbitaalka, iyo sidoo kale Mustafa Cali Jaamac oo isaguna ka mid ah asaasayaasha cisbitaalkani, waxayna ka warameen adeegyada uu qaban doono cisbitaalka Hargeysa London Hospital.
Laakiin waxaan rabaa dadkayga inaan tuso in wax yarood haysatid wax badan laga samayn karo, nadiif laga dhigi karo, la isticmaali karo, aadan keligaa lahayna lagula leeyahay. Maanta assetkaanu haysano anigii Mustafe ma aha midaanu annaku leenahay, waa mid dadku nala leeyihiin, waa miday nala leeyihiin caruurtayada maanta wax soo baratay dhakhaatiirta ah. Markuu dhakhtarkaygu wax qalo ee dabadda wax ka soo bartay, haddaan platform siiyo inuu wax ku qasho, waa wax aniguna aan korsaday, kordhistay, qofkii la daweeyena dee care fiican la siiyey, ilmihii aan awoodi karayn inuu invest garaysto waxaasina uu helay platform uu wax ku qabsado. Horta waxaynu u baahannahay haddaan dhakhaatiir nahay inaan maskaxdayada isla wada kaashano. Anigu waxaan rabaa inaan baro, waan ka wada weynahay inta badan, inaan baro in unity la samayn karo. Lacagta waxba ma sheegto, damiirkaa wax sheega. Shaqaale fiican inaad noqotid, dhakhtar fiican inaad noqotid, daryeel fiican inaad bixisid, ummad fiican aad heshid, taasaa dan ah.
Marka waxun baan rabaa inaan idiin sheego, horta shaqadoo dhan Dr. Zaynab baa qabatay. Siday u shaqayso waan ka yaaba anigu meel aad loo shaqeeyaan ka soo shaqayn jiro, laakiin shaqadeydii mid ka badan Zaynab baa qabatay. Marka wuxun baan anigu idin leeyahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa noo sharafteen ee xafladda furitaankaa noogala soo qayb gasheen.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay iyo sidoo kale mudantii kale ee lagu soo casumay, kuwaasoo sheegay in cisbitaalkani wax weyn ka tari doono adeegyadii caafimaad ee dalka hore uga jiray, islamarkaana uu yahay cisbitaal heerkiisu aada u qalabaysan yahay. Xildhibaan Siciid Sokey, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid a golaha wakiilada, iyo sidoo kale Xildhibaan Sikaawi iyo Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaro iyaguna ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa mulkiilayaasha cisbitaalkani ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan sidii ay bulshadooda u siin lahaayeen adeeg caafimaad oo ka kaafiya adeegyadii ay u doonan jireen dalalka dibadda.
Waxaa aniga farxad weyn si gaara igu ah in caawa laga furaayo isbitaalkan degmada aan u qaabilsanahay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo runtii si marka loo eegana ah degmada ugu ballaadhan degmooyinka sagaalka degmo ah ee caasimaddan hoos yimaada.
Runtii dadka reer Somaliland iyo cid kasta oo ku dhiiratay in ay howl noocan oo kale ah ay noo aasaasaan, sida aasaasayaasha cisbitaalkan Hargeysa London Hospital, Marwe Saynab Cali Warsame iyo Mustafa Cali Jaamac, oo leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro in fikir noocaasaad runtii dalkiina aad ku soo kordhisaan.
Amin khayr qabta, dad khayr qaba, mihnad aad iyo aad muhiim u ah oo aan Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaalaa inay noqoto albaab aynu hore uga sii marro in dhammaan wax allaale iyo wixii caafimaad aynu u baahannahay aynu ka helno, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga maaransiiyo in aynu dhul fog aynu u tagno, maal badan inagaga baxo.
Waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Insha Allah waxaan leenahay kii barakooba Allah ka dhigo. Shaqooyin baa qabateen labada mulkiilaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, isagoona ka waramay doorka wasaaradda caafimaadku ay ku leedahay inay dhiirigeliso cisbitaalada noocan oo kale ee dalka kusoo kordhaa.
Caafimaadku adduunyadu saddex shay bay ku soo ururiyeen inuu caafimaadku yeesho ama caafimaadka ay uga baahan yihiin. Kow, inuu noqdo caafimaad dadka oo dhan gaadha, caafimaad la awoodi karo. Caafimaad bilaasha adduunyada cidina ma bixiso, laakiin caafimaadku waa in la awoodi karo oo muwaadiniintu ay awoodi karaan inay iska bixiyaan, tayana uu yeesho. Marka iyagana waynu ku boorinaynaa intaas Saynab iyo Mustafa garteen inay gartaan sharaa'iga waaweyne lacagta haystaa. Ilaahay xaruntaa xarun lagu barakoobaha inooga dhigo oo magaalada iyo degmadan iyo xaafadan iyo dalkuba ku barakoobo. Saynab iyo Mustafana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna haddaanu bahdii caafimaadka nahay, regulationka inta macquulka ee laydin regulate garayn kara ee laydin toosin karana waa laydin toosinayaa, taageero buuxdana waa idin siinanaa insha Allahu tacaala.